Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya Soomaalida meesha joogtaan, ninkaad walaalka faayo wey. War haddaad yaabto Yaasiinka la yidhi, haddaad yaabto Yaasiinka, war ninkaa dakhar kale yaa ummadda ka qabta, ninkaa dakhar kale ebc yaa ummadda ka qabta, iyo pageka maad aragtay idaawa la yidhaa yaa ummadda reer Jabuuti ka qabta. War ilmaadeeryaalow, dhiiqaad lugaha kula jirtaan, dhiiqo waxa a wadaan iyo wax walba waa beeneyneynaa, iyo wax walba sidan ma aha, iyo wax walba sidan maaha. Cid idinka dhegaysanaysa ma jirto. Ummaddu way idin fahansantahay, ummaddu way idin fahansantahay. Idaawo mid baan leh, idaaway ummadda reer Jabuuti raaligeli. Waxaanaad meesha la soo fadhiisateen ama ummadda reer Jabuuti usoo bandhigteen wax aqligooga saqiir ilaa kabiir gala ma aha, ma aha. Ee haddii inay xushood idinku jiro, ummadda reer Jabuuti raaligeliya. Ummadda reer Jabuuti bilaa aqliga u haysatiin raaligeliya, raaligeliya. Ninkanna waxaan ka baqayaa wax walba beenaysu isu leeyahay inuu isagu isbeeneeyo, isaga laftirkiisu isbeeneeyo. Midda labaad baan usoo noqonaya, waa gabadhan weeye, gabadhan meesha fadhida weeye. Gabadhan waxay sheegtay in fanaaniinta iyadu soo casuuntay iyagoo urura. Hadda waa urur, maaha fanaanad, maaha dad muusig iyo waxaan ku shaqalay, waa urur weeyaan. Urur bay tiri. Waxay tiri in iyadu fanaaniintan soo casuumatay, taana ay u suurta gelisay bay tiri inay DJ Subeer heshay. DJ Subeerna uu intaasoo fanaan uu la hadlay oo markaa saas ahna ay ku imanayaan. Waa marka dadku la doon dadku marka la doonayo in aqligooda lagu ciyaaro, laga soo qaado wax xayawaan, dad dee waxba aanan fahmin marka laga soo qaado, waa saas oo kale wey. DJ Subeer baa markaa darteed bay markaa ku imaadeen dadkani, cid kale kuma yimin, DJ Subeer darteed bay ku yimaadeen. Hadalhayntu waxay ahayd Cawaale Aadan ma lagu soo daray? Waxay tiri Cawaale Aadan waan la xidhiidhnay, laakiin wuxuu ii sheegay inuu hayjada tegayo, hayjadaha gobolada. Marka ay Cawaale Aadan markuu hayjada tegayo, ummadda waxaa looga dhigaya wadaniyad, inuu wadani yahay. Hayjad marka la leeyahay ummadda gobol, kulley dhibaatada waad garanaysaa ayna magaalo ahayn, laakiin kaas waa wadani, halkaa maraya, taraagaa maraye, hayjadaa tegaye, waxaa dadka looga dhigaya inuu wadani yahay. Laakiin xafladda dadka ku raaxaysanaya ee looga dhigaya inay tahay sanad guuradii 44aad ee xilliga xornimada Jabuuti qaata looga dhigaya dadku inay ku nafisaanna, Kempinski baa la geenaya. Axyaa wadaniya, axyaa wadaniyad, wadaniyad taasaa la idhaha. Jabuutiyaannimada la sheegtay iyo wadani baa nahay iyo dad taa weeye wadaniyadu. In fanaaniintii reer Jabuuti la yidhahdo hayjadahay tegayaan iyagu, ama xero kubadda iyaga la geynayaa, si dadka loo dareensiiyey in iyagu wadani yihiin, wadaniyiin yihiin oo dadka la damaashaadayaan. Laakiin wadaniga laakiin dhabta iyo waxa weeyaan ninkan Kempinski loo goglay ee intaasoo fanaan la isugu yeedhay ee meeshaa qabow ee quruxda badan leh uu sanadka saa ugu xuseeyo. Labadaa wadaniyood bal dee ummadda reer Jabuuti way kala garanaysaa waxay kala yihiin labadaa wadaniyadood, wadaniyada noocaasa iyo wadaniyada noocaasa. Marka waxaa laga dhigayaa Cawaale Aadan tegidda uu hayjadaha tegaya ama gobolada tegayo ama fanaaniinta kale la socotaay inuu wadani yahay isagu. Marka Cawaale wadani weeye. Laakiin fanaaniin kalena halkan intuu Cawaale rafaadkaa marayo, fanaaniin kalena halkan bay ku xusayaan, Kempinski bay ku xusayaan. Waxaa munaasabadda la wada xusayana waa isku hal xus, oo waa sanad guuradii 44aadii Jabuuti xornimada qaadatay. Marka bal xornimada halkaa laga xusayo iyo xornimada halkaa laga xusayo ummadda reer Jabuuti baan weydiinaya, taa ummadda reer Jabuuti baan u daynaya. Marka gabadhani iyada kii wadaniga ahaa ee walaalkeed ahaa waxay door biday inay hayjadaha u tago, fanaaniin kalena ay keensato iyadoo urur. Gabadha mid baan weydiinayaanu, waxaa weydiinaya walaale, urur baa tahay, urur baa nahay baa tiri, cidinama caawiso, madaxtooyadana waan ka madax banaanahay. Haye waaye, markaad 8 fanaanoo qaarkood qurba jooga yihiinoo qaarkood soo dhoofayaanoo hoteel aad u kiraynayso, weliba Kempinskina aad u qabato, intay meeshay jiibsanayeen iyo meeshay wax ka cunayeen iyo intaasoo kharash aad kaga keenta. Marka cidda sadaqada kugu siisay intaasoo kharash inaad fanaaniin ku keentahay halkay ka timid la yidhi? Mideeda kale, markuu DJ Subeer dartii ay fanaaniintani ku imanayaan, Cabdinuur Allaale amana Aamino Faarax Wabar may casuumi kari weyday hal fanaan? Magaceeda muu ku iman kari waaye? Cabdinuur Allaale Ama Aamino Faarax Wabar miyay hal fanaan soo casuumi kari weyday oo magacooda ku iman kari waayeen? War meesha aqliyadda laga ciyaaraya iga yaabis. Meesha Jabuuti la yidhi aqliyadda laga ciyaaraya baa aada iga tacajabisa, aad ba iga tacajabisa. Markaa fanaan reer Jabuutiya magaciisa hadduuna fanaan ku imanayn, fanaan kale wuxuu ka soo doonaa gardarra ah, fanaan kale wuxuu ka soo doonaa doqoniimo ah. Waa qof dhintay wey, fanaan dhintay oo baktiyey unbaa iman kara meel noocaas. Markuu Cabdinuur Alaale ama Aamino Faarax Wabar ama haddaan ku idhaahdo maxaan kaloon soo sheegaa, de fanaaniinta kale Jabuuti jooga, labadaa waxaan ugu carab qabsaday waa waaweynkii, hadday casuumi kari waayeen qof magacooda ku iman kari waayey, cidduu DJ Subeer wataay Jabuuti ha ka maqnaato. Ciddan uu DJ Subeer wataayey Jabuuti ha ka maqnaato, dee yayna imanba. Mideeda kale, markuu leeyahay Cawaalaan la xidhiidhnoy, Cawaale keligii, fanaaniin kale mayna meesha joogin. Cawaale hadduu baxay, kuwa kale ka qayb galay maxaa way? Kuwii kalaawa halkay mareen baa la yidhi dee. Kuwa kale halkay mareen? War ummadda reer Jabuuti way idin fahmaysaa, way idinka aqli badan tahay, way idinka garasho badan tahay, laakiin waxaad samaynaysiin way qormaysaa, saasay u qormaysaa, qalin saasay u qormaysaa, la iskaga hadhi maayo, la iskaga hadhi maayo, saasay u qormaysaa. Takh takh takh, waxaa doontaan sameeya, waxaa doontaan ku walgalasha ya. War meesha maxaa sanad guuro wanaagsan ka dhacaya? Axyaa wadani. Midda labaadna halka waxaan kala hadlayaa waxa weeye wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaalow, Ilyaas Muuse Dawaalow, jacaylkan ku hayaayay ama jacaylkan kugu abuurani Qays iyo Leyla kii helay ka weyn, kii Boodheri dilay ka weyn, kii Boodheri dilay ka weyn. Wixii madaxtooyada xaajiyadda halkaa fadhida ay wax isku yihiin baaduma ehlu jannaad u haysataa, ehlu janna baad u haysataaba. Meel kasta commenti dhac, ma in dembi dhaaf lagu helayaad u haysataa? Ya wix alliya wixii islaanta ka ag dhowba inaad marxabaysiiso oo jacjac ka siiso, ma dembi dhaaf bay ku tahay adiga Ilyaasu? Ma dembi dhaaf bay ku tahay dee? Ilaysareelu garan maaye. Bal ka waran haddii uu Cawaale Aadan casuumo wasiirka maaliyadda ee Etoobiya, seed u aragtaa adu Ilyaas Muuse Dawaalow? Ilyaas Muuse Dawaalow, seed u aragtaa haddii Cawaale Aadan uu maad aragtay casuumo wasiirka maaliyadda ee Etoobiya? Sow dee waa lima. Shaqadaada qabso haddaba, aduu shaqadaada qabso. Tani shaqadaadii maaha Ilyaas Muuse Dawaalowe, shaqadaada qabso. Jacaylkan ku hayana Allaha kuu siyaadiyo. Kan jacayl maaha, kan waa wax kale. Jacaylkan ummadda wada ehlu janno kaaga dhigayahay jacayl dhaafay weeye, jacayl dhaafay weeye. Xasbiya Allah wa nicmal. Waxaa ku soo noqonayaa waxa weeye waa fanaaniinta wey reer Jabuuti. Anigoo faayaa hadal idin odhan maayo, idin odhan maayo. Saacadda wixii ka dambeeya lagu hadli maayo, lagu murmi maayo. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo? Kaa la sii sido. Ka maxaa u dambeeya? Kaa la sii sidaa u dambeeya. Deegaan kooxdii deegaan dadkii u badnaa ee ka mid ah intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna maad aragtay Allaha maad aragtay cimrigaa u siyaadiy, way idinla joogaan. Waxaad waraysataan ood weydiisaan saddex su-aalood. Waxaad tidhahdaan Xasan Aadan Samatar markuu yimiday, Maxamed Saleebaan Tubeec markuu yimiday, Digfeer markuu joogay Allah u naxariistay, Khadra Daahir markay joogtay, fanaaniintii waaweynaa markay joogeen Jabuuti, seed ula macaamili jirteen? Seed idinkuna wax u helayseen, iyagna wax u helayeen, idinkoo maad aragtay dad wada fanaaniin ah? Intaan iyaga weydiiya, aniga ha i dhegaysaninaba. Deegaan inta ka noolun yar waraysta, su-aalahan weydiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.